عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب الاستعانة بالنجار والصناع في أعواد المنبر والمسجد. Adaakani baabulisticaanati kaalmaysigii la kaalmaysanayay binnajaari nijaarkii ama najaarkii iyo wasunaaci jamcu saanici weeye farsama yaqaankii oo dee sanco kasta oo xaggii dhiskii loogaba baahan yahay way soo gelaysaa imaka halkan. Fii acwaadi lmimbari, fii sunci acwaadi lmimbari, mimbarka qoryihiisiyo bal matalan taas samayntiisa loo kaalmaysanayo waa najaarkii. Walmasjidi wa binaa'i lmasjidi weeye masjidka dhisitaankiisa loo kaalmaysanayay. Oo wuxuu adigu baabku u baabaysan yahay uun isticaanadii bal dadka iyagu farsamo yaqaanka ama najaar ha noqdeen ama waxyaalo kaleba dee shaqadoodu haba noqotee in loo kaalmaysanayay masjidka dhisitaankiisao dee waxay noo iman doonana waa inay mashruuc tahay taas oo waxa weeye dee inay ruux keliya xataa ruuxii baaniga ay masjidka dhisaya isagii ficlan wixii lama wada baashirayo. Marka ciddii xataa ujraba ha qaadanayso oo yaanay mutabaric ama mutadawicba noqonin bee ujraha kuba qaadanayse, bal kaalmaysigii loo kaalmaysanaya ciddii adugu wuxuun farsamo taqaanay oo najaarku uu kaba mid yahay, taas mashruuciyadiisii iyo jawaaskeediiyo bal umuurahaasa baabku u baabaysan yahay. Xadiidku inoo keenayaana waa xadiid aynu soo marnay isagoo intan kaba dheer aynu soo marno inoo keenaya. Oo wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Cabdulcasiisi can Abi Xaasimin can Sahlin qaala anahu qaal. Saddexda dambeba xalayba waan soo aragnay iyagoo iskuba xiga. Wuxuu uhi Sahl ibnu Sacad: bacatha uu diray rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam rasuulkii Ilaahay ila imra'atin haweeney ansaar ahayd buu u diray fariinoo wuxuu yidhi: an murii waxaad amartaa. Anta waa tii tafsiiriyada ahayd ama tafsiirka loolaba imanayay diriddiisii uu diray ee fariintii baa san ahayd: muri amar ghulaamakii addoonkaaga annajaara nijaarka ah yacmal ha sameeya lii aniga acwaadan acwaad iyo qoryo ajlisu aan fadhiisto oo calayhina korkooda waa mimbar hay sameeye ghulaamkaaga najaarka. Bal taas far buu ku yidhi haweenaydii ee ghulaamkan lahayd ama ruuxa najaarka. Bal xadiidku isagoo dheer baynu soo maray iyadoo Sahal la weydiiyey oo la yidhi mimbarkan rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh geedkee laga soo gooyey ama waxeebaa lagaba sameeyey, oo lahaana cid maanta arrinkaas igaba aqoon badani ma joogto. Waana kii bal ka warramay sidii arrintu ahayd qulaamkan iyo haweenaydin iyo taasoo kale, iyo rasuulka Ilaahay markii dambe salawaatullaahi wasalaamu caleyh korkiisa inuu ku tukaday. Waa baabkii aynu ku soo marray salaada lagu tukanayo sadxiga iyo taas baynu kuba soo marray xadiidku isagoo dheerba. Bal markaa taasba weeyaan imika halkanna rasuulkii waanu soo celcelin doonaa xadiidka uu soo celcelin doonaa. Waxaana inoo soo socota xadiid kale oo kanuunoo Jaabir warinayaana uu inoo soo socdaaye. Bal waa kan rasuulka Ilaahay u kaalmaystay mimbarka samayntiisa waxa weeye ninka najaarka ama qulaamka najaarka ahaa. Halkan waxay nooguba sugan un markaa mimbarkii samayntiisa iyo najaar ama najaar oo la kaalmaysto. Ee ta kalena waa la midun, waa isla xukumun, wax farqigo uba dhexeeya maba jirto.
Oo bal matalan taasin ruuxii dee farsamo uun yaqaanay, wixii uu yaqaanay haddii loo kaalmaysto masjid dhisitaankii keyrkiiba shay jaa-isa weeyaan, oo wax farqi uma dhexeeya tan suuradan iyo suurooyinka kale. Xadaثna khalaadu qaala xadaثna Cabdulwaaxid bnu Aymana can abihi can Jaabirin ana imra'atan qaalat. Khalaad ibnu Yaxye horeynu u soo maray kolley abwaabtii qusliga, waliba dhowaana inaan soo marnaan filaya. Cabdulwaaxid ibnu Ayman iyo aabihiina kolley waa laba noo dee dadkii hiqaadii ruwaadda kaba mid ah. Ninka waa reer Bani Maqsuum baa nisbadooda ay dhahaan, ee laakiin waa mawaalidoodii oo kolley waa Xabasha ama ayay ka soo jeedaan, oo Ayman nin xabashi u ahaa. Cabdulwaaxidna waa inankiisii ee reerkii reer Bani Maqsuum ee Qureysheed baa walahooda cidqi lahaayo. Bal markaa haddii Almaqsuumiyu kutubta ay u timaado tarjamadooda, marka iyaga la tarjamaynayo waa wala ahaane, wax kale maaha. Marka iyada markay noqoto in Cabdulwaaxid waa nin taabiciya oo taabiciintii raggii ugu dambeeyey ah. Bukhaari iyo Muslimba kutubtooda waa ku sugan yihi, iyo dee sunanta Nasaa-i, waa saddexda. Aabbihiise waa nin isaguna hiqo dabaqada ka horeysuun ah. Hadduu isagu taabiciinta kuwii ugu yaryaraa, isna taabiciintii yaryaraydunbaa laguma tirinayaa, laakiin waa dabaqada ta kaba horeyso. Xaafid Ibnu Xajar qolada afraad ka dhiga, waa Qataade iyo Zuhri iyo Cumar ibnu Cabdicasiis iyo qolooyinkaas buu dabaqadoodii yahay. Isaga Bukhaari ayaa Muslim lama wadaagsanayo. Nasaa-ina walow Cabdulwaaxid uu kuba sugnaa, halkan kuma sugnaa. Balama Nasaa-i Khasaa'isu Cali waana sunanta kitaab aan ahayn, mala Sunan Alkubra dimnigiisa ah, kaas buu riwaayo ku leeyahay. Bal Bukhaari baan leenahay oo tan aan hayna halkan, laakiin Muslim isaga lama wadaagsanayo shaq marka la eego kutubtan usuusha ah intooda kale, walow kitaab Nasaa-i leeyahay uu riwaayo ku leeyahay. Wuxuu uhi can Jaabirin ana imra'atan haweeney baa qaalat tidhi: yaa Rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, alaa yajcalu miyaanan yeelayn laka adiga shay-an shay taqcudu caleyhi aad ku fadhiisato? Oo dee intii aan mimbarka la samayn, rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh jirid geed timira jiridii oo xaggan hore kuba taallay ayuu ag joogsan jiray. Halkaasuu markaa intaa uu khudbaynayo o dhan xataa dee waxa weeyaan waa taagnaanayo, ama marka uu hadlayaba halkaasuu isdhinac taagayay. Markii mimbarka loo sameeyey ayuu rasuulka Ilaahay halkii kaba fogaaday, ka yar durkay oo halkii mimbarkuu tegay, isagoo dee waqtiyo uu nasto oo uu kuba fadhiisto na markaa ay u suurto gashay. Waana ta inoo dambaysa calaamaatu nubuwa arrin ah oo xaniinuljidci, jidcigii in laga maqlay sawt iyo xaniin lagaba maqlay, oo bal matalan ah dikrigii uu maqlaye rasuulka Ilaah agtiisa joogay ee ka yar durkay, bal taas shawqii iyo bal umuurahaas waa umuurdii adigu mucjizo uun ah. Haddaba waxay ku tidhi: miyaanan kuu samaynayn waxaad ku fadhiisato? Fa inna lii waxa ii sugnaaday ghulaama najaaran. Markaa aanan kuu samaynayn tu dee iyadu waa amraysay oo lama baashirayna, waa majaas ahaan. Waxaan leeyahay ghulaam nijaar ah. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu ihi salawaatullaahi wasalaamu caleyh: in shita, haddaad doontid, dee haddaad doontid ghulaamkaagu ha sameeyo sida aad imaka arrinta aad leedahay. Fa camilat ilmimbara, haweenaydu biwaasitati ghulaamiha ayay mimbarkii samaysay. Baabka kolley macnihiisu waa inoo cad yahayba. Masaajidii bal umuurihii dee wixii calaaqa la lahaa baanu abwaab kala duwan sheekhu u dhigto, weli inoo socon doono haddii a la yidhaaho. Laakiin labada xadiid iyadoo ay waaqaco keliya ka wada warramayaan, ka horee Sahale isagoo dheerna aynu soo marnay, kolleyna uu soo celin doono, waxaa kuba sugnayd inuu rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh haweeneydan ka dalbay inay eeg isagu dalabka lahaa oo uu yidhi: qulaamkaaga najaarka ah waxaad amartaa inuu ii sameeyo waxaan ku fadhiisto. Xadiidkan laakiin Jaabir inay iyadu cardi lahayd, ay iyadu soo qadimtayba dee dalabkan ah rasuulka Ilaahay ay ka codsanayso bal inay waxu samayso hadduu dee kaba aqbalo, taas baa xadiidkan inooguba sugan. Marka in kolley sayaalahay kuba jamciyeen waxaaba kaba mid ah ama awjuhda ay kuba jamciyeen, oo marka la eego halkan dee inuu rasuulka Ilaahay kii marka hore dalabka bilaabay ahaa iyo iyadu inay markii hore cardiga ay bilowday, rasuulka Ilaahayna markaa uu iyadii tee uu fasaxay oo uba idmay, in bal arrintu ay tahay rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh markii hore cardigeedaa jiray ee laakiin Markan dambe waa markaas oo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, bal waaba ama iyadoo dee arrintii uu la raagay oo kale ama uu rasuulka Ilaahay doonayo inuu dedejiyo ayay bal markii iyo waxa weeyaan buu markaa waa dalab dambe oo ah wixii ay ku ballan qaaday ee iyadii ay codsatay inay fulisay oofiso wuu rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh arrintiisan diritaankani uu ahaayo. Bal taa waa laguba jamciyey. Wej kaley kuba jamciyeen xadiidkan dambe waxaa inooguba sugan haddii aad doontid. Dee rasuulka Ilaahay muu jasminoo ii samee muu odhan, haddaad doontid buu yidhi. Waxaa dhici kartana taasi inay keentay bal dibdhaciyo iyadoon hore aan uguba degdegin ama qulaamkeedii aan uguba degdegin. Markaasaa rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh dee wixii iyada xaggeeda kaba yimi su-aal uu bilaabay maaha, badrigeedii buu aqbalaye isagoo wixii ay ku ballan qaaday doonaya inay dhammaysoy gudato, dee waxa weeyaan oofiso ayuu, oo markaa cibaaradaasna aanay dee ku caddayn, sariix ku ahayn codsigii iyo dee isagoo rasuulka Ilaahay idankii siiyey oo yidhi ii samee aanay ahayn, bal markaa taas dedejiskeedii un weeye. Bal taasna waa wej kale oy ishaareen. Xadiidka ta inooguba suganna, bal haddii ruuxii wax loo bandhigo ama wax laba siinayo, kol haddaanay su-aashiisa ahayn, aqbalka uu aqbalo dee jawaaskeed, oo dee su-aashii madmuumka ahayd ee rasuulka Ilaahayna saxaabadiisa qaarkood oo dee iyagii bal yidhi xataa cidba waxba ha weydiisanina, tani ma soo gelayso, dee waa badri meel kale kaba yimi. Aqbalkii markaa su-aashii dee la aqbalay iyadoon su-aali jirin ama badrigii la aqbalay jawaaskeed xadiidka uu inooguba sugan yahay. Ciddii wax ku ballan qaadee kuba yaboohday iyadoo bal dee isagu kol haddii wacdigiisii ahayd lagaba dalbo la weydiisto wacdigiisii inuu oofiyo, bal haddii dee bal matalan taasoo kalena xadiidka way kuba sugan yihin markaan labada xadiid ama labada riwaayo saa kuba jamcino. Ataqarub ila ahli lfadli bicamal khayr. Baabun man banaa masjidan, wuxuu u baabaysan yahay baabkana ciddii masjid dhistay, macnaa fadligiisa ay dee waa baabu fadli man banaa masjidan badheh. Wuxuu u baabaysan yahay fadliga uu leeyahay ruuxa masjid dhisa, masjidkaas ha yaraado ha weynaadee, bal fadliga uu leeyahay ayuu baabkiisi yahay. Xadaanaa Yaxya bnu Sulaymaan qaala xadaanii ibnu Wahbin qaala akhbaranii Camrun ana Bukayran xadaahu ana Caasima bna Cumar bni Qataadata xadaahu anahu samica Cubayd Allahi alkhawlaaniya anahu samica Cuthmaana bna Cafaana yaquulu cinda qowli nnaasi fiihi xiina banaa masjid rasuuli sala allahu calayh wasalam. Sanadka kolley sanadadiisi yar dhaadheeraa ama dhaadheeraa buu kaga mid yaho, dee waa toddoba ayaa u dhaxeeya rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyo Bukhaari. Kolley intaa wax ka yar badanna waa jiraan kitaabka, dee waana waxa ugu yarna saynu hore usoo marray waa saddex markay rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh imaamka uga dhexeeyaan, oo ah axaadiidiisa thulaathiyaadka ee 20eeye ama ilaa 22 xadiidtaasi noqonayso, bal ay noqonayso. Dee axaadiidiisan rubaaciyaadkuna afar ay u dhexeeyaanna waaba aad bay uba badan yihiinba. Xadiidka marka la eego sanadkiisana, siduu sheekhuba raximahullahu tacaala halkan kuba sheegayo, saddex taabiciin oo isku xigaa ku sugan oo Bukayr ibnu Cabdillaahi Alashaj iyo Caasim ibnu Cumar oo saxaabigii Qataada ibnu Nucmaan uu awow u yahay iyo Cubaydullaahi ibnu Laswad. Saddexaasi waa taabiciin isku wada xiga. Welibana marka la eego Bukayr asalkiisii yaroo reer Madiinu ahaa ee markii dambuu Masar degay, ee Caasim iyo markaa Cubaydullaahi iyo Cuthmaan waa reer Madiina. Bukayr reer Madiinu markii hore Masar buu degay. Inta Bukayr ka sokaysa imaamkii Camr bnulxaarit iyo imaamkii kale Ibnu Wahb iyo Yaxya bnu Sulaymaankani waa reer Masar, oo markaa sanadku wuxuu qeybsan yahay reer Masar iyo reer Madiina. Kolley ninkaa dhexana oo ninka afraad noqonaya xagga sanadka markaan xaggaa kasoo tirino in wuxuu noqonayaaba nin labada dhinacba ka wada tirsanaa. Marka Ibnu Wahb iyo Camr bnu Alxaarit iyo Bukayr ibnulashaj iyo Caasim ibnu Cumar oo nin caaliman ah, xagga maqaasidana caalim kuba ahaa, waana nin hiqa oo taabiciintii yaryarayd kaba mida ama raabico kaba mid oo kutubta lixdaa ku wada sugan. Cubaydullahi ibnu Aswad oo layidhi Maymuuna umulmu'miniin baa soo korisuu rabiibkeeda ahaa, waana nin hiqa ah isaguna taabiciintii dhexe ah oo isagu Tirmidi iyo waxa ka maqan kutubta Ibnu Maaja intooda kale uu riwaayo ku wada leeyahy.
Bal waa dadkii hiqaada ahaayee waxaan in yarun ku joogsanaynaa sheekha Bukhaari, Yaxya ibnu Sulaymaan, waan Abu Saciid, nin kunyadiisu to reer Kuufa ah markii hore, laakiin Masar kusoo dambeeyo, Masar degay. Xafnu Xajar baa wuxuu ka cabiraa saduuqun yukhti, macnaa waa hiqa ma yidhaaho, bal waa saduuq keliya kuma daayo ee waa nin run badanaa, laakiin akhdaale oo akhdaay ay kaba dhacduu kaba cabiray. Horta waa Bukhaari iyo Tirmidi cidda wax ka warisaa. Bukhaari waa kanoo uu la kulmayo, waa sheekhiisii. Tirmidise ninbaa u dhexeeyo, waa siduu kaga wariyaaye toos ulamuu kulmin. Marka bal waxa weeye horta waa nin heerkaas jooga, laakiin kitaabkeennan muqadimada oo ee Hadyusaari laba yidhaaho oo uu yar tafsiiliyo xaalkiisa, sheegayna Bukhaari inuu la kulmay, Tirmidina inuu waasida kagaba wariyo, ayaa wuxuu sheegaa Nasaa-i, Cuqayl iyo Daaraqudni way tawhiiqiyeen, Ibnu Xibbaanna hiqaad ku soo arooriyeen, laakiin Nasaa-i oo isna reer Masar ahaabaa kolley aan aragtida uu ka qabay aanay fiicnayn oo kaba cabiray laysa bihiqa, nin lagu kalsoon yahay maaha. Marka xaafid kolley aimo tawhiiqisay baa jirta, waana ta uu saduuqa ugaba cabiray. Laakiin arrinka jiraan waxa weeye Bukhaari muu badsan inuu axaadiistiisa soo saaro, welibana axaadiida uu wariya Ibnu Wahab markuu ka warinayo un weeye, cid kale maaha. Ibnu Wahabna waa nin uu axaadiistiisa aada u badsado, malaa in badan laba jooguu laasimaye, laakiin can Ibni Wahbin khaasa ayuu axaadiis iyadana duruq kale leh oo macruufa, oo dee duruq kale, xadiidkani duruq badan buu leeyahay, ayuu kaba wariyaa. Bal matalan taasba weeyaanoo waa nin dee kalaam ku sugan yahay. Waxaanan leenahay uun Bukhaari muu badsan riwaayo uu wax kaba wariyo, welibana Ibnu Wahb marka uu kaba warinaya imaamkaasunbaa Bukhaari xaggiisa kaba suganaysa oo sheekh kale ka warinaya kuma sugna. Axaadiisna ma badna, waana axaadiis macruuf oo kale duruq kale leh axaadiida wariya. Had iyo goorna dadka caynkaasee kalaam ku sugan yahay markuu wariyo, dee inta badan mutaabacaadki iyo shawaahidu kaba wariyo, walow xadiidkani dee dariiqa aanu kuba iman ama dee axaadiis laba yaqaano duruq kale laguba yaqaano ayuu kuba wariyaa. Kolkolna axaadiistoodu xushaayo waxyaalihii la ogaa inay dabdiyeen, bal taas buu isagu bal maalan uun uu kuba gaabsadaayo, wixii kalaam kuba jiray axaadiistooda ah uu kaba tagaa imaamku. Wuxuu yihi markaa Cuthmaan ibnu Cafaan buu markaa Cubaydullaahi Ibnulaswad baa nidhi Alkhawlaani Rabiib Maymuuna ayaa wuxuu maqlay Cuthmaan bna Cafaana yaquulu, xaaluu ku qowlayo. Goormuu hadalkaa lahaa? Waa cinda qowlinnaasi, dadka hadalkoodii iyo qowlkoodii agtood, fiiha ay fii Cuhmaana weye. Cuthmaan bay wax ka sheegeen, Cuthmaan bay bal ay ku inkireen waxyaale uu samaynayey xiina banaa masjid arasuuli sala allahu calayh wasalam, markii uu dhisay. Kolleyna sida riwaayada Muslim aan ka faa'iidaysanayno, waa markii uu doonay weeye, maaha markii uu fuliye uu dhammeeyey. Markuu doonay inuu dhiso ayay bal waxa weeyaan dee dadkiina ay hadalkii badiyeen ayaa muxuu yidhi xadiidkan inoo soo socda. Koley hadalkaa badanee waa sanadii 30aad ee hijrada la yidhaah, barhkoodna waaba sanadii dee laba dili doono sanadii ka horreysay baabay yidhaahaano, waa waqtiyadii dambe khilaafadiisa akhirkeed markii dadka ay bateen. Waana tii aan xagga masjidka dhisitaankiisa soo marrayoo Abubakar inaanu isagu taaban, Cumar uu kordhiyey, laakiin aanu wixii uu kuba dhisnaa si uu u dhisnaa unbuu u dhisay waqtigii rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Laakiin Cuthmaan baa isagoo sii kordhiyo waasiciyey buu haddana wixii uu dee kaba koobnaa dhiskiisubuu bedelay. Taas arrinkan hadalka keennay taas bay hadoo dadku waxay jeclaysteen si uu hay-adii waqtigii rasuulka Ilaahi waa inuu ku daayo, macnaa ha dhiso ha kordhiye, laakiin aanu waxba bedelin. Oo dee waa taa aynu soo marray xijaaro manquusho ah iyo saaj iyo waxyaalo kale oo bal matalan tii horena kaba sii qurux badan inay soo galeen. Haddaba dadka waxay dooneen ama saxaabadii markaa kalaamkan keentay inuu ha kordhiye cahdigii rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh si uu ahaa inuu ku daayo xagga marka la eega lebinka iyo tiirarka iyo waxyaalaha caynkaas, taasay doonayeenba oo balmay doonayeen. Oo Baqawi baa wuxuu yidhaha sharxu sunnaha arrinkan ay saxaabadu karheen baaba dhici karta ay Cuthmaanna kuba qoonsadeen ah xijaaradii manquushada ahayd ee uu ku soo kordhiyey iyo taas. Markii haddaba taasi ay dhacday, dadkuna ay hadalladaa yidhaaheen, ayaa Cuthmaan muxuu yidhi? Inakum, idinku, dadkii buu la hadlayaa, akhartum, waa badiseen. Mafcuulkii waa inoo xadfan yahay qadarayan, waa alkalaama wey, hadalkiibaa badiseen oo hadalkiibaa badiseen.
Xaggan ku tacalluqsanaa masjidka iyo dhiskiisa iyo taa. Wa innii anigu samictu, waxaan maqlay, annabiya sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaaluu ku qowlayo: man banaa, ruuxa dhisa, masjidan, masjid dhisa. Markaa masjidkii de hadduu isagu dhiskiisa bilaabo, hadduu sidan oo kale cusboonaysiinayo, waa dhiskii une. Cusmaan dhiskan ma bilaabin, rasuulka Ilaahay baa bilaabay, laakiin waa tajdiid iyo dee bal matalan dib u habayn iyo taas. Haddaba ruuxa dhisay isagu masjid. Qaala Bukayrun, Bukayr baa wuxuu yidhi, Bukayrna waa Bukayr ibnu Cabdillaahi ibn Alashaj, oo dee taas ayaa wuxuu yidhi, Bukayr baa wuxuu yidhi: xasibtu, waxaan u malaynayaa, annahu qaala, inuu yidhi, yabtagii bihi wajallaahi. Macnaa waa shaki Bukayr oo xadiidka wariyey oo Caasim ibnu Cumar ka wariyey xaggiisa kaba yimi, iyadoo dee xadiidku duruq badan iyo riwaayaad badan uu leeyahay. Oo wuxuu markaa leeyahay man banaa masjidan, taas waa xusuusan yahay. Maxaa shaki ka galay oo weliba dee shaki ka galay? Waa cibaaradan ah yabtaqii bihi wajallaayo, ikhlaas tilmaamaysa iyo ruuxu waxaan masjidka uu dhisaya Ilaahay daraaddii inuuba dhisay. Intaas ayaa shaki ka galay. Amaa inta dambe xadiidkana uu dabdisnaa. Kolleyna marka la eego xadiidka riwaayaadka badan ee uu leeyahay oo Cuthmaan khaasatan lagaba wariyey, duruq badanna ay tahay, lafdiga ku sugnaa wuxuu ah man banaa lilaahi masjidan. Waa cibaaradan markaa isaga kolley macnaheedii unbay leedahay. Markaa tan yabtaqi, walow aan ruwaadda kale cibaaradan aanay kuba sugnayn, ee lilaahi daa axaadiis riwaayaadka kale kuba timi ayay tani la macno tahay, oo macno ahaan waa macno saxiixa, waa wixii loo jeeday. Ee lafdi ahaan baa Bukayr mooye qolooyinka kale lafdigaa may sheegin, isaguna waa kan ma jasmine, waa kale waan u malaynayaa. Se maxaa inoo sugan? Lafdigaa lilaahi oo macnaa yabtaqi bihi wajallaahi ah. Xasibta ana yabtaqi bihi wajallaahi bana Allaahu, Ilaahay wuxuu u dhisaa, lahu isaga, milahu, aqalkaa mid laba mid ah ayuu fi ljannati, aqalkaa u dhisay mid laba miduu jannada uga dhisaa. Taas baa rasuulka ilah yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Horta xadiidka fadli aada iyo aada u weyn baa inooguba sugan oo ah masjidka dhisitaankiisa. Cibaaradan ah in man banaa lilaahi masjidan oo nakiro ahna kolley waxay faa'iideynaysaa shuyuuco kii yaraa iyo kii weynaaba way cibaarada ku soo dhacay ay hoosgelayaan. Oo hadduu masjidku kooban yahay oonu badnayn, dad yaroo kooban uu qaadi karo, kol haddii uu Ilaahay daraaddii u dhisay loogu tukanay markaa laguna tukanayo, fadligana waa mudanaya. Bal xadiidkan riwaayaadkiisa qaarkood ama dee macnahan markaa axaadiistii kale kuba timi ayaa barhkooda lafdigoodu wuxuu ahaaba walow ka mifxasi ama mafxisi qadaatin weeye. Qadaat waa adigu mala kolley waa qoleyd oo kale, ama dee taas meeshan ay baadhbaadhe ee ujeeddadu ay kala yar xaadhxaadhe ay beedkeeda dhigaysay in leegba haba noqdo. Kolley waa dee mubaalaqo ama taas intaasi masjid iyo meel ruux ku tukado ma noqonayso. Macno kale barhkood kuba tawjiihiyeenna, hadday dad badani wadaagsadeen masjidkii oo ruuxa waxa ku soo hagaagayba nisbadiiba ay noqotay intaasoo kale, waana macno iyadna laguma tawjiihiye. Laakiin cibaaro wuxuu ka yahay qilada iyo yaridee xataa aadba ha u yaraadee, ruuxu hadduu masjid dhiso thawaabkiisa iyo muxuu noqonayaa in Ilaahay aqal lamida u dhiso. Kolley aqal lamida loo dhisayaana waa cibaaradan culimmadu dee iyadoo nusuus kala duwan ay kuba timi ay yidhaaheen aljazaau min jinsi alcamal. Ruuxa waxaa lagu abaalmarinayaa waa camalkiisa jinsigii. Beyt buu Ilaahay daraaddii u dhisay, isaguna beytkii hore ka fiican, ka weyn, oo dee wax laysu baaldhigaaba aana jirin, oo bal taako jannada ka mida adduunyo oo dhanba ka wada khayr badan oo ka wada qiimo badan, si rasuulka Ilaahay yidhi. Oo bal matalan taas ayaa isagii loo dhisayaa oo camalkii uu la yimi wax jinsigeeda lagu abaalmariyey. Dee kolleyna man yasara calaa mucsirin yasarahu llah, man nafasa kurbatan waa ka nafasa Allah kurbatan. Waa waxyaalaha dee baabkaa kuba yimi ah, ruuxa wixii uu la yimi wax la mid ah in jazihiisii laga dhigo, walow aanay dee magacun wadaagsanayaan, laakiin jazahan iyo wixii uu la yimi aanay isu dhigmahaynba. Bal markaa Ilaah baa subxaana wa tacaala aqal buu u dhisaya jannada. Mila huna man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha baa Ilaahay yidhi. Ruuxii xasano la yimaada wuxuu leeyahay 10 xasanoo la mid ah. Dee halkan Mid keliyaaba la yidhi waa mid isagii laba mid ah ayaabay noqotay. Laakiin waxa weeye riwaayaadna way ku yimaadeen Axmed iyo qoloyne ay leeyihiin dee aqal ka waasacsan ama kaba fadli badane. Hadduu xataa midnimo iyo beyt iyo beyt halkaa uu mid ay kala mid yahay oo xaggii kamka uu kala mid noqdo, xaggii kayfka ayaa dee wax la isu dhigo aan ahaynoo taas baa kumayaal iyo malaayiinkii laba mid ah ugaba fadli badnaanaya uu kaba mudnaanaya. Waxba markaa ictiraad ma imanayo, iyadoo xasanadiiba ruuxa dee Ilaahay subxaana watacaala saa uu ku ballan qaaday fadlina ay tahay tobankeed ruuxa ugu yaraan loo gaadhsiinayo. Maxaa keenay un halkan beyt keliya in loo dhiso? Beytkiibaa beytka la mid ahayn, beytkiibaa beyt janno ah, kan ka waasacsan ka weyn, magacun bay wadaagsadeene, laakiin wax isku mida maaha. Xataa adduunyadan aragna iyadoo aqal iyo aqal la leeyahay, haddana dee labadan aqal ee mid kasta magacan aqal la yidhi inaanay dee wax la isbaaldhigaba wax la isu nisbeeyaba aanay noqonayno. Tanna waa taa baabkeedba weeye. Xaggan marka la eego dee lilaahidan ama yabtaqi bihi wajalaayna, kolley de waa ikhlaas inuu laba yimaado. Ikhlaaskuna shardi wuxuu yahay acmaashoo dhanba aqbalkeeda. Oo ruuxuu camalkii saalixaaye uu laba imanayay haddaanu Ilaahay daraaddii ulaba iman, bal iska da ajri inuu ku helay, ciqaab baabu kuba mudanaya. Oo waatan ognahay ruuxii caalimka ahaa iyo kii xoolihiisa bixin jiray duruqda khayrkii masaajidoo la dhisa ay kaba mid tahay, iyo kii laba dilay jihaad laguma dilay markii ikhlaas lagaba waayey in camalkii naar ay ku geelin, camalkii naar laguma geeyo. Marka arrinkani shardi buu u yahay masjid dhisidii ha noqoto, camal kale oo khayr haba noqotee, bal waxa weeye aqbalka camalkaa la aqbalaya ama ajri laguma helayo. Haddii kale bal dee mucarad lilcuquuba ama dee ciqaab baabu markaas iska daa wuxuu kaba hele ayuu halisba u yahay haddaan lagaba dhaafin ama aanu kaba toobadkeenin. Bal taasi kolley waa inaha kooban ee masjidka. Sharaxuna kolley waxoogaabaa kuba sugan, kalaamyo kale ina way kuba sugan yihiin, waana eegan doontaan, khaasatan marka uu milahu qabanayo oo kale. Arrin uu halkan kaba soo naqliya Ibnul-Jawzi buu ka soo naqlinaya, faa'iid ahaan buu soo naqliyey: man kataba ismahu cala almasjid aladii yabnihi kaana baciidan min alikhlaas. Macnaa masjidka uu dhisayo ninka magaciisii ku dhejiyey oo magaciisiibuu halkaa kaga qoray, oo nin ikhlaas ka dheer buu leeyahay. Taasoo dee waxa weeyaan ikhlaaskii ahayd lilah ayaanu meesha jirin. Ujeedadu hadduu magaciisii ku qoro masjidkii uu isagu dhisayey, kaasi waa wax ka fog ikhlaas baabuu leeyahay oo ikhlaas buu leeyahay kaba fog. Almuhim faqad ikhlaasku shardun fii qabuuli alacmaal, masjid dhisitaanka iyo keyrkii fii qabuuli alacmaal. Marka haddaan ikhlaas jirin waxba masjidkii waxba ma taraya, in kastaba ha laba lagu tukado, ha lagu cibaadaysto. Arrinta ugu dambaysa ee xadiidkan culimmadu kaba qaateen ay yar ishaarayaan waxa weeye, kol haddii la yidhi ruuxii masjid Ilaahay daraaddii u dhisa, Ilaahay subxaana wa tacaala beyt buu jannada ugaba dhisaya, waxay ishaaro taasi u tahay, bishaarana u tahay ruuxa khaatimo fiican inuu kuba dhimanayo, inuu ruuxaasi janno gelayo. In aqalkan jannada looga dhisay maxaa loogu dhisaya? Waa inuu dego isagu, inuu galo. Marka arrinkani waa bishaaro kaloo ah in khaatimadu ay u fiicnaan oo uu balmadkaa tawxiid kuba dhiman, jannana looguma bishaaraynayo ayay ishaaro u tahay iyo tilmaan bay uba tahay. Kol haddii dee aqalkan loo dhisay, aqalkiina isaga loo dhisay, arrinkiisuna uu yahay inuu isagu dego aqalkii. Baabun ya'khudu uu qabanayaayo shaksigii binusuuli nabli, leebabka nasliyadoodii, waa intan xadiidka ama caaradoodan fiiqanay wax ku mudayaan ayuu gacanta ku qabanayaa. Idaa mara fi lmasjidi, masjidkii hadduu soo maro. Manaa masjidkii dee xurmo gaaruu leeyahy, dadkuna way isuguba imanayaan. Bal shaksigu hadduu leebab wato, nabligii waxa weeyaan nibaalla waa lagu jamciyaa, nablina waa lagu jamciya ahba. Bal waa sihaamu alcarabiya, kolley mufrad lafdigiisa ana ma laha, lafdigu waa jamacun mid kasta, haddii nibaal la yidhaah iyo haddii nabli la yidhaah lafdigii mufradana ma laho. Markaa noociisa ah ee nasrigu waa intan xadiidada ama birtan afka kagaba jirta, taas baa nasri lagu magacaabaa. Waana dee halkan waxaanuu wax ku mudo ama uu bal waxa weeyaan taasoo wax ku dilayo. Daba ruuxii hadduu sitaba nibaal, waqtigaasna silaxyadii la watay bay kaba mid ahayd, masjidkii waa la soo geli karaa, laakiin si aanu dadka muslimiinta ee masjidka jooga dhibi aanay ugaba soo gaadhin, birta afka ha ku qabto. Haddii aanay wax kale ku jirin, hadday gal kale iyo wax ku jiraan dee dhibaata ma jirto, aamin baa laga yahay dhibkoodii. Laakiin marka aanay taasi jirin, Afkoodii iyo halkii birtii wax ku mudayay gacanta ha ku qabta si aanay dadka muslimiinta ah ee masjidka jooga. Dee kolley haddii suuqyadii iyo waxyaalahaas iyo meelihii la isugu imanayana, ruuxa waa la amrayaa uun wixii af leh inuu ama isagoo afka gacantii marka afkii wax ku goynaya gacanta uu kuba qabto, ama galkiisiiya waxa uu geliyo, si dadka dee muslimiinta aanu u qoomin, aanay dhibi uga gaadhin. Marka xadiidka ayaa laftigiisiiba in ka mida ahayd ama khaasatan duruqdiisa qaarkood wixii kuba yimi, khaasatan riwaaya dambe. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Sufyaanu qaala qultu licamrin: asamicta Jaabira bna Cabdillaahi yaquulu mara rajulu fi lmasjidi wamacahu siyaamu? Sufyaanku waa Sufyaan ibnu Cuyeyna. Camrigan uu idlaaqayo la hadlayaana waa sheekhiisii Camr bnu Dinaar weeye. Kol haddii Sufyaan ibnu Cuyeyne Camar idlaaqana, waa Camr ibnu Dinaaruna, Camar kale ma aha. Waxaan ku yidhi buu yihi Camr ibnu Dinaar: asamicta, ma maqashay, Jaabir bna Cabdilaahi, Jaabir bna Cabdilaahi yaquulu, xaaluu ku qowlayo, mara rajulu, nin baa soo maray, filmasjidi, masjidkii, waa masjidkii rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, walxaal macahu sihaamun, isagoo leebab wata. Bal riwaayaadka qaarkood waxa kuba yimi ninkani masjidka waa yimi, waxa weeyaan leebabkana waa sitay, ee wuxuu u sitayba markaa maxay ahayd? Uu la baxayo, uu sadaqaysanaya dadka jihaadka kuba tegayo, taas ayuu kuba sadaqaysanayay. Haddaba ninkaasaa yimi isagoo leebab wata. Faqaala lahu rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, markaa rasuulka Ilaahay baa wuxuu ku yidhi: amsik, qabo, binisaaliha, waa biraheedan ama afkeedan dee ay wax ku muddo leebabku, waa birtiiyo xadiidada afka kagaba jirta, kaa qabo. Maxay tahay? Waa si aan dadka muslimiinta ah aanay dee waxa weeyaan u mudin. Aan halkan sida dee lafdiga tacliilkuna waa inoo dambeeya isagoo marfuuca. Xadiidka kolle macnuhu waa inoo cad yahay. Rasuulka Ilaahay wuxuu amray ruuxa leebabka la soo galay wax kasta oo dee waxyeelaya cid ama taasna waa ruuxa wixii laba faraye inuu la yimaado, ama gacan ha ku qabto ama wixii kale laga badbaadaya dhibkiisa uun gal uu geliyo, wax kale uu geliyo, bal taas baaba ruuxii lagaba dalbaya. Tanna waa lamide. Muxuu yidhi? Amsik binisaaliha. Marka macnuhu waa inoo cad yahay. Xadiid kalena waa inoo dambeeya isagoo tarjamo kale uba dhigtay sheekhu, laakiin masala imaka halkan taalla. Wuxuu ku yidhi: asamicta Jaabira bna Cabdilaahi, ma maqashay? Jawaabna ma hayno. Jaabir ibna Cabdillahi markaa waan maqlayna muu odhan, maan maqlinna muu odhan. Xadiidkiina waa tan lagaba wariyey, san laguba wariyey oo kale. Bal markaa tan, bal horta riwaayadeennan markay noqoto halkan khaasatan dariiqa Qutayba san baa xadiidku kuba yimiye, laakiin xadiidku isagoo mar dambena soo celin doona oo Cali bnu Madiine oo Sufyaan kaba warin doono ayaa halkan waxa taalay faqaala nacam, wuxuu yidhi ha. Markaa bal riwaayadan haddaanay jawaabtiisu inoogu sugnayn kitaabka uunbay meel dambe iyadoonay Qutaybo ahayn ninka Sufyaan kaba wariyu Ibnulmadiini yahay ayaa waxaa ku sugnayd faqaala nacam, haa buu yidhi. Masalo kaleo mustalixin oo sheekhuna uu halkan raximah llahu tacaala yar kaga hadlayo, seeda raajixana uu sheegayo na way ku tidhaayo. Markan alqiraa cala sheekh oo kale, sheekha waxba imaka anigii baan aqriyayo, dee anigii baa codkaygii lagama maqlaya, aniga waan aamusnahay, waa laygu dul aqriyayaa, sanadna waa la aqriyayaa. Marka dee halkan marka ugu horeeyo uu bilaabayo uu imika Bukhaari yihi xadathana Qutaybat bnu Saciidin, haddii isaga lagu dul aqriyayo maxaa la odhanaya? Halkaa xadathaka Qutaybat bnu Saciid baa loo odhanaya, markaasaa sanadkiina sii laba wadaya. Waa alqiraa'a cala sheekh kowdhe, hebel baa adiga kugu markaa kuu waramay ayaa la leeyahy. Suuradaasoo kale marka uu xadiidkii dhammaado ma laasim baa oo ma shardibaa iqraar waxay kaba cabiraan oo ah inuu dee nacam yidhaa ha ne wuxuu leeyahy hebel baa ku waramay, si xadiidkii looga wariyo inuu ruuxan san ku dul aqriyaya wixii uu qirto oo baltaas. Markaa kutubtana way dhacdaa oo waxa weeyaan iyadoo halkaa ama nacamtaasi ay timaado markay suuradaa tahay, ama kolkol ay yidhahaan fa aqara bih. Dee ninka aan istilaaxaan waxaan la soconnaa waxaa laga yaabaa taasi way isku taagaysaa, maxaa nacamtan keenay? Bal lafdigan kale kolkol yidhahaan fa aqara bihi, xadiidkii oo dhammaaday ayuunbu u qirtay. Markaa ruuxii aan dee masalada xaqiiqadeeda ogeyno kolley siduu ku laqbeeyo ma garanayo, waa qirtaydan. Bal markaa taasi ma shardi baa? Sheekhu halkan buu inoo faa'iideynayaayo kol hadduu sheekhu baraarugsan yahay, soo jeedo qaladka dhacayna, haddiina waa xadiidkiisi oo la aqriyaya, haddii wax isbedeleen, wax lagu kordhiya ama qalad dhacayna uu baraarugsan yahay, aamuskiisan uu aamusay ee isaga Isagoo nacanba odhan waa lagu kaaftoomayaayoo dee kolley madhabka raajixa shardi maaha inuu markastaba haa yidhaaho, kol hadduu dee ruux soo jeeday ahaa, ruux baraarugsan ahaa, ruux wixii qalad iyo tasxiif ahaa saxaya uu ka joojinaya, haddii aan xadiid aan kiisii ahayna uu soo galo uu yahay. Marka caynkaasa waxa weeyaan way fiican tahay inuu yidhaaho haayo iqraarkaa laba yimaadee, laakiin madhabka raajixi inta badanna culimmada ay ku tegeen shardi maahee, aamuska sheekhu kol hadduu mutayaqin yahay shardigaasi jiro, aamuskiisa waa lagu kaaftoomaya, waxna waa lagaga warinaya, inkastaba yaanu nacam odhan. Laakiin xadiidkan aan hayno duruqdiisa kale een dariiqa Qutaybe ahayn ayay qaala nacam inooguma timi. Weli masaladuna khaasatan masaajidda iyo umuurahaas way inoo socotaayo, dee abwaabtii baan kuba jirnaa. Xadiid kaleo kan lamida laakiin tarjamo kale uu dhigtay, waa laba tarjamo aada isuguba dhow eh, ama midba labada xadiidba labada tarjamoba daliilbay u wadayiin ee xadiidba markaa mid ahaan iyo qayb ahaan buu tarjamadiisii kaba dhigaye ayaaba inoo dambeeye. Bal intaynaan tarjamadaa gaadhina xadiidka ta inooguba sugan waa say shareecadu u adkaysay una weynaysay ay u dhowrtay dhiigga kiisa yar iyo kiisa badanba. Ruux dee leeb gacanta laguba wado oo ruux aan ruuxii lagu soo ganin, aan laguna dee wareemin oo laguna mudin, waxaa dhici karta hadduu ku yar qomo ayuu ku yar dhaco inuu jaraaxo yarun gaadhsiiyo. Intiibaa rasuulka Ilaahay isagoo diidaya dhiiggaa yar ee laba daadinaya ee markaas daadinaya ee weliba qasad la'aan kuba dhacay, isagoo diidaya ayuu amray ruuxaasi wax keenaya uun in dhibkaa lagaba badbaado in laba yimaado ay kaba mid tahay iyadoo gacantii laguba qabto. Taasi dee markaa waa dhiigga xurmadiisa adkaynteed kiisa yar iyo kiisa weyn. Maantana waa taan aragno dee weliba bilaadii islaamka inay waxa weeyaan iyadoo biqayri xaqin uun dhiiggii loo daadinayo, bal kii la dilay wax lagu dilay ma garanayo, kan wax dilaya waxaa dhici karta inaan wax alla wuxuu ruuxan kuba dilayba inaanu garanoo taas dhiiggii muslimiintu uu noqday. Taas rasuulka Ilaahayna intaas buu adkeeyey, ilaaliyey oo uu dhowray. Ruuxii muslimkaana ba xurmadiisa adeegeed waxaa qasad la'aan uba imanaya ee nabar yaroo gaadhaya ayaaba dee wax imika markaa rasuulka Ilaahay uu bal sidii laga badbaadinana uu kuba dadaalay, xurmadiisana uu adkaynayaaba. Bal taa oo kolley waxayna tusaysaa arrinkaas heerka uu joogay iyo maanta marka wadcigeennan ama wadciga loo baaldhiga laisqaabiliyana dee waxay noqonaysaa waa laba aad iyo aad u kalaba fog, bal iyadoo magac diineed wax lagu dilayo dhiig laguma daadinayo. Baabulmuruuri fi lmasjidi, maritaankii masjidka la marayay. Baabu xukmi lmuruuri fi lmasjid wey, marid la maro masjidka dhexdiisa la maro, bal xukumkii dee kale waxay noo dameeyana waa jawaaskii un, oo macnaa ruux hadduu masjidkii intuu soo dhex galo uu dhaafaba, bal isagoo de waxa weyan aan fadhiisanahayn, waa ta aynu xalay soo marray ninkii fadhiisanayay ilaa uu laba ragcadood kuba tukaday aanu fadhiisaninbe ama qarad uu leeyahay buu u soo galay oo markaas haddana uu baxay oo masjidkii unbuu dhex maray. Bal taas xukumkeedu ah inuu dee wax jaa-isa yahay ayuu baabkeedii yahay. Kolleyna walaa cabiri sabiilina horeynuu soo maray, dee tafaasiirtii laguma fasiray mid kaba mide ay ahaydba dee ruuxa masjid dhex maraya masjid kaba gudbaya oo taas bal maalan hadduu janaabaysan yahay, isagoo janaabaysan arrinkuna ay tahay muruur uu dhex maray uun, in bal maalan taasi ay jaa'is tahayna bal tafsiir saasa horeynuu soo aragnay. Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثna Cabdulwaaxidi qaala xadaثna Abu Burdata bnu Cabdillaahi qaala samictu Abaa Burdata can abiihi can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Bal sanadkii kolley waynu soo wada aragnay, dee waana fiicantay inaan umuuraha caynkaasa una baraarugno dadka caynkan aanay nagaba qarsoomin. Cabdulwaaxidku ina Ziyaad baa la yidhaha, waynu soo marray, laakiin waxay isku xigeen xadaثana Abu Burdata bnu Cabdillaahi qaala samictu Abaa Burdata. Abuu Burda hadlaya, maxaanu yidhi? Abaa Burdaan maqlay. Isagu waa raawi, sheekhiisiibaa isna Abuu Burdaa, isagana Abuu Burda la yidhaah, xadiidku kaba maqlay. Horena waynuu soo maray dadkan, waana qoys keliya, waa laba noo isu awowa. Magaciisa Abuu Burdaa hore Burayd ibnu Cabdillaahi ibni Abi Burdata weeye, waana Abuu Burdaha dambaa in Abuu Muusa Alashcariya oo kitaabkaynu kuba soo maray. Markaa magaciisa Burayd la yidhaha, kunyadiisana Abuu Burda la yidhaha. Awowgiina isaga kunyadiisan buu kuba shuhroobaybe taabiciga ah Abuu Burda isna kunyadiisu ay tahay. Marka wuxuu yihi xadaanaa Abu Burdata bnu Cabdilaahi qaala wuxuu ihi samictu Abaa Burdata, Cabdilaahigan baa ina Abuu Burdahan dambe ah, ina Abaa Burdaa ayaan maqlay, can abihi isagoo aabihii ka warinaya Abu Muusa Alashcari can inabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala anahu qaal.
Man mara, ruuxa soo mara, fii shayin shay min masaajidina, masaajidayada ka mida, aw aswaaqina. Markaa xukumkani masjidkun khaaskuma aha, aynu xataa soo maray xukumka yaahudu binusuuli nabl, meelihii dadku ay isuguba imanayeen, masaajidii iyo suuqyadii meelihii kale ee lagu kulmayeyba, xukumkani waa caam weeye. Man mara fii shay min masaajidina aswaaqina binablin, leeb la mara, dee seef iyo toori iyo bilaawo iyo hadduu waxa la marayana waa la mid uune, waxalla wixii dee marka wayan dhibtani ay kaba iman lahayd, falyakhud, ha qabto, calaa nisaaliha. Kolley calaada waa ba oo kale, bimacnaa basa dee imika waxa weeyaan ya'khudu binusuuli nabli, tarjamadii hore saa noo maray, khaasatan dee akhada bih taasiya waa lafdigii uu kuba gudbaya ama xarafkii. Falyakhud calaa nisaaliha, ha maro, ha qabto. Maxay ciladu tahay? Rasuulka Ilaahay baa cilaynayo, laa yacqir, yaanu qoomino, bal maye falyakhud calaa nisaaliha bikafihi. Bikafihi waxaan ku tacalujinaynaa falyaakhudda, markaa bifolow dee ay ka badna. Marka falyakhud, ha qabto, calaa nisaaliha, waa biraheedii afafkeedan wax mudaya, bikafihi, gacantiisa ha ku qabto. Maxay tahayna ciladu? Laa yacqir musliman, waa lianlaa yacqira musliman, si aan u qoomin, u jaraaxayn, u dhaawicin ruux muslima, yaan u dhaawicin ruux muslima. Oo dee waxa weeye haddii uu birtiyo afkeedii bannaanyay uu waduu dabada haysto, waxaa dhici karta ruuxu inuu xataa isagoon uba jeedin iyo si khada ah inay ruux kale u qoomto ama ay u jaraaxayso, taas baa imanaysa. Haddaba wixii lagaga badbaadiya taa laba yimaado kaba mid tahay isagoo afkeedii qabta. Marka waxaan leenahay bikafihi waxay ku tacalluqaysaa falyaahudaas, laa yacqir mafcuulkeednoo dee musliman weeye, oo falyaahud calaa nisaariha bikafihi laa yacqir musliman, yaanu qoomin ruux muslima, yaanu qoominba. Bal xadiidkan iyo kii hore macno keliya wada leeyihiin. Kaa hore haddaynu eegno, way inoogu sugnayd masjidka maritaankiisii oo mara rajulun filmasjidi waa kiiba inooguma sugnayd. Amsik binisaalihana waa qeybta uu tarjamada u dhigto. Labadan macnee magaranaysaa uu labada tarjamo u kala dhigtay, oo ah in wixii aflahaa afkii gacanta laguma qabto, ama dee wixii kale taas laba mid ahaa ee dhibtiisa lagaga badbaadayay, iyo masjidka maritaankiisa jawaaskii, labadaba way inoogu sugan yihiin labada tarjame uu sheekhu kala qaaday. Labada xadiidna ha kala dheer. Allahuma waxaa la odhan karaa xagga maritaanka, tan xadiidkan dambeen hayno waa rasuulkii Ilaahay xadiidkiisii, waa kalaamkiisii. Taa horena saxaabi baa ka warramayay, oo waa inta yaray ku kala duwan yihiin. Dee tani xagga marka la eega istidlaalka maritaan masaajid la dhex maro in la daliishanayo, cibaaradan iyo siiqadan dambe ay uga xoog badan tahay siiqadaa hore, walow taa horeba rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh uu arkayey masaajidkii maxaad u soo u dhex martay aanu odhanbo. Bal markaa waxa weeyaanuun masjidkii oo la dhex maro, bal iyada taasoo kale dee jawaaskeed xadiidka waa inooguba sugan yahay. Arrinta kale markaa hore baabkaa hore inooguma baabaysnaa oo adkay digniinta la isagaba digaya ruux muslima in waxuun yeelkiisa iyo dhibkiisana, bal labada xadiidba way iyada inooguba sugan yihiin. Kolley axaadiidana labadoodaba waa soo celcelin doonaa. Baabu shicri fi lmasjidi, baabu xukmi shicri weye, waa gabayga xukumkiisii filmasjidi, masjidka dhexdiisa lagaba tirinayay ayuu baabkiisii. Bal haddii masjidka dhexdiisii gabay lagaba tiriyo, ma bannaan yahay mise ma bannaana? Maxaa xukumku yahay? Xadiid baa inoo soo socda. Wuxuu ihi musanifku: xadaثna abulyamani alxakamu bnu naaficin qaala akhbarana shucaybun can الzuhriyi qaala akhbaranii Abu salamata bnu Cabdiraxmaan bni cawfin anahu samica Xasana bna Thaabitin alansaariya yastarshidu Aba Hurayrata. Rijaashu waa rijaasha aynu soo wada maray. Abulyamaanna maanta magaciisii iyo kunyadiisiibuu israaciyey, isagoo kolkol kala reeba, bal markaa waa israaciyey. Wuxuu yihi markaa Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan anahu samica, waa maqlay, Xasana bna Thaabitin buu maqlay, Xasan ibnu Thaabit alansaariya, waa shaacirkii rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh iyo shaacir alislaam, yastarshidu, xaal uu markhaati gashanayo, macnaa weydiisanayo marag iyo shahaado, Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra. Macnaha wuxuu ka dalbayay isaga inuu u markhaati kaco isaga, taasuu weydiisanayay, oo siintiya taadu waa tii dalabka faa'iideynaysay, macnaa yatlubu shahaadata. Laakiin shahaadada imaka halkan wuxuu uga wadaa inuu caddeeyo uun bal xukumkii sharciga ahaa ee dee meesha jiray iyo wixii waqtigii rasuulka Ilaahay dhacay uu ogaa inuu caddeeyo.
Shahaadana uu kaba cabiray adkeyn daraaddeed iyo mubaalaqo khabarkan uu sheegayo uu kuba xoogaynayo. Oo markaa muxuu yihi? Waa tan istishaadkiisiiye: anshuduka Allah, ay sa'altuka bilaahi weeye, Ilaah baan kugu weydiisanayaa, hal samicta, ma maqashay, annabiya sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaaluu ku qowlayo: yaa Xasaanu, Xasaanow, ajib, jawaab, can rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay xaggiisa ka jawaab. Jawaabku waxay noqon loogaba jeedaa waa jawaabidii uu jawaabayay nimankii gaalada ahaa ee soo gabyayey ee rasuulka Ilaahay iyo muslimiinta soo caayayey, inuu u jawaabuu gabay ugu jawaabo, taas bay ahaydoo waa radin kuwaas iyo jawaabin jawaab uu jawaabayo qolada ee isaga iyo Kacab bnu Maalik iyo Cabdullahi bnu Rawaxana, dadkii muslimiinta waqtigaas ee iyagu gaalada carabkoodna kulaba dagaalamayey ee iyaga u jawaabay ahayd. Xasan dee qeybta aad iyo aad uguba badan iyada taas dee rasuulka Ilaahayna waaba uba qireeyo, fashafaa wastashfaa, bal markaa taas haba noqdee, laakiin saddexdooduba jaanibkaa way kaba qayb qaateen, Xasanna kii uguba badnaa buu ahaa. Haddaba taas bay ahayd. Waxaana xadiidkuba yimi inuu rasuulka Ilaahay mimbar masjidka uba dhigi jiray, isagoo dee wixii uu iyaga ugu jawaabayo ama kii kale uu kuba caayayo isagoo halkaa kaba tirinayo, dee jihaadkii un qayb kaba mida ah ama dee carabkii lagulaba jihaadayay una. Markaasaa wuxuu uhi: ajib can rasuulillaahi, welibana allahuma ayidhu, Ilaahu ku xoogee, biruuxi lqudusi, waa ruuxu lqudus oo waa malaku Jibriil, kaa ku xoogee, isagoo rasuulka Ilaahay taale ma maqashay? Qaala Abu Hurayrata: nacamhaa buu yidhi. Bal xadiid kolley mala waqtiyada kale ayuu inoo iman doonaa. Dee kolleyna kitaabuladab markan gaadhno shicirkoo kale iyana tarjamo gaaru kuba yeelan. Shicirkuna sidiisa hadalkuunbuu kaba mid yahayoo dee waa hadal la nadmiyey uune. Marka hadduu fiican yahayna waa fiican yahay sida kalaamkaa kale, hadduu xun yahayna waa xun yahay uun. Kiisii fiicnaaye wanaagsanaa ee kalaamkii kaleba masjidka looma diidayo, isagiina looma diidayo. Kii xumaana kolley masjidku makaankiisi iyadu taa maaha, waa si guudba. Bal marka halkan haddii shicir lagaba tiriyo masjidka maxaa xukumkiisu yahay bay tarjamadu ahayd. Xadiidka inooguma sugnaa shicir markaa imaka halkan oo Xasaan baa shicir tiriyo taas ama rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh hortii. Waqti dambe waa waqtigan Abusalama maqlay oo dee markaa in badan kolley ka dambaysa, waxaan filaya khilaafadii raashidada ahaydna kaba dambeysay ayuu dee kol haddii Abusalama maqalkiisii ay tahay ayay ahayd waaqicadaniba dhacday. Laakiin waxa weeyaan xadiidka duruqdiisa iyo riwaayaadkiisa kale ayaa maxaa inooguba sugan rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh Xasaan ibnu Thaabit mimbarba inuu u dhigi jiray, isagoo markaa iskuba taagaya oo dadkii gaalada ahaa dee caayaya ama gabaygoodii hawgaba jawaabo ama iyagii bal mid uu bilaabayba haba noqoto, dee ha noqoto si guud gaaladii ama ashkhaastii soo gebyi jirtay si Abu Sufyaan ibn Alxaaris ibn Cabdilmudalib oo kale, weliba rasuulka Ilahi in adeerkii Rum oo isna xagga aada ugaba soo gebyayey dee intaanu islaamin oo kaleo waa kii uu ku lahaana hajowta Muxamadan fa ajabtu canhu, bal taasoo kaleu isagiina markaa dee si gaara ugu gabyayo si guudbe, bal taas bay ahaydoo imika waxa weeye markaa taas baa jirta oo xadiidka kuba timi. Marka xadiidka Bukhaari siduu soo qaatayna waxa weeyaan ama arrinta shicirku hadduu shay kan isagu xaq buu ahaa dhammaantii, waa kaa Jibriilm xataa uu xoogeynayey, waa kaa jihaadkii kaba mid ahaaye. Shicirku hadduu wax xaqa kulansaday, wax xaqa uu kulansaday, dee bal matalan masjidkiisa kalaamka kale xaqiiba uu bannaan yahay ayuu masjidka dhexdiisii uguba bannaanaanaya, loomana diidayo. Allahuma haddaan lagaba dhigin dee meel isagiiba u qaalibo kaasuun lagaba tirinayo, wixii kale masjidka loo dhisayba aan layskaba iloobin. Haddii bal matalan laakiin dee uu ama hajwi iyo waxun iyo umuuraha uu kulansaday, masjidkii waa laqwi ama shay baadila oo lagaba dhowro ayuu noqonayaa. Ee bal markaa kolley Bukhaarina tu u soo qaatay taasba weeye, xukumkii sharcigaana taas weeye, waana waxay noo iman doonaa. Laakiin mid baa jirta iyadoo xadiidka Ibnu Khuseyme iyo Tirmidi ay wariyeen oo Camr ibnu Shucayb can abihi can jaddi dariiqiisaha oo naha rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam can tanaashud alashcaari fi lmasaajid. Rasuulka Ilaahay waa nahiyey in gabaya laguba tiriyo masaajida dhexdeeda, taasba weeye. Xadiidkana waa tan aan leenahay waa jaa-is buu inoo keenaya. Kolley jamcinta laba jamcinaya waxa weeyaan labada xadiidba ashcaarta rasuulka Ilaahay nahiyey waa ashcaartii jaahiliyada oo kale, dadka mubdiliinta shicirkan xunee dee shicirkuba si uba batay Ama ruuxaan cay mudan oo la cawaayay haba noqoto, ruuxaan ammaan aan jirin beeni ay kuba jirto cid laguba ammaanayo haba noqoto, bal maalan wax kaloo iyaduna fitnad iyo ithaaro kicinaya nacaraadka jaahiliga haba noqoto, shicirkaasoo dhan dee iyada waxa weeye masjidkii meeshiisii maaha, waana kaa rasuulka Ilaahay nahiyey. Laakiin kii waxaa ka nabadgalay ee ama xaq guud ahaan ahaa ama ujeeddadu dhibaatooyinka iyo mafaasidka ayaanu lahayn, xataa yaanu kan laba sinaanin laguma jihaadaye iyada, bal markaa kaasna dee waa kan jaa-iskaaba weeyaan. Dee arrin kalena way jirtaayo inaan wixii qaalib lagaba dhigin masjidkii uun dee ay noqoto had iyo goor lalaba yimaadana aan lagaba dhigin, bal taasna iyadu si dee umuurihii iyo khasaaistii masaajidka looba ilaaliyo. Bal kolley xukumka guud iyo khulaasadu taas bay noqonaysaa. Baabu asxaabi alxiraabi fi lmasjid, eebooyinka iyo warmaha iyo dadkii ehelkooda ahaa oo masjidka dhexdiisa kuba sugan, iyadna bal xukumkeed taas buu baabkeedii yahay. Oo macnaa waa maxay? Koley leebabkii waynu soo maray, rasuulka Ilaahay leebka muu diidin oo hala soo gelina masjidka muu odhan, laakiin in lala yimaado un wixii dhibkoodaas lagaga badbaadayey, bal taas buu rasuulka Ilaahay amray. Dee hadday leeb ahayd tana xiraab waa jamcu xarbatinoo waa waran gaaban uun ama eebooyinkiiyo taasba weeye ama eebooyinkiiba weeye. Bal haddaba dee warmihii kaba dhaadheeraana waa iyadna la baabun bay noqonaysaa. Waa dadka iyagu xiraabta u haysta leh eebooyinkaasba, waxa weeye waqtigaasna dee wax weyn bay taraysay, waa umuurihii lagu jihaadayay ee waaciddu lahum ma stadactu min quwatinba qeyb kaba ahaabay iyaga kaba mid ahayde, masjidka dhexdiisa kuba sugan, la soo gelaya, la jooga, maxaa xukumkeedi yahay? Taas buu baabkeedii yahay. Bal markaa kolley waxbuu inoo keeni doonaa haddii alla yidhaaho. Dee waxaanan kaba qaadanayna inay bannaan tahay, kol haddaan dhibi kaba imanahay inay bannaan tahay. Xadaثna Cabdulcasiis bnu Cabdillaahi qaala xadaثna Ibraahim bnu Sacd can Saalix can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Curwat bnu Zubayr ana Caaishata qaalat, waxay tidhi. Sanadka Cabdullaahi bnu Cabdillaahi Aluweysiyo inta ka dambaysaba waa dad aan soo wada aragnay ama kitaabka kusoo noqnoqda. Caaisha waxay tidhi: laqad ra'aytu, waxaan arkay, rasuulallaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baan arkay, yowman maalin, calaa baabi xujratii, isagoo ku sugan xujradayda kadinkeeda. Waa dee kadinkuna masjidkunbuu kuba furnaa, masjidka jidaarkiisunbay ahayd, jidaarka masjidkunbaana xaggaa hore uga jidaar ahaaba iyaga. Haddaba isagoo kuba sugan, walxabashatu walxaal alxabashatu, dadkii xabashida ahaana, yalcabuuna ay ciyaarayaan, filmasjidi, masjidka dhexdiisa. Kolley maalin ciideedna way ahayd ay kuba ciyaarayaan. Wa rasuulullahi walxaal rasuulullahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, yasturunii, uu asturayo oo igu qarinaya aniga, biridaa'i, go-iisii. Anduru, xaal aan eegaya, ilaa lacibihim, ciyaartoodan ay ciyaarayaan oo xiraab iyo eebooyinkaas bay dee jaanibkaasna aad bay uguba fiicnaayeen, waana jaanib dee wax weyn tarayay oo may ahayn ciyaar uun mujarada may ahayn oo masjidkii lalaba yimi, ee waa habkii tababar lagu tababaranayo ama dadkii geesiyada ahaa isticmaalka xiraabta laba isticmaalaya isticdaadka dee cadowga iyo dagaalkiisii loo diyaar yahay baa waxani ay ahayd, oo arrinku muu ahayn mujarada lacib eh, waa isticdaad dee waxa weeyaan iyo tamarun iyo tadarub waxyaalaha lagu tababaranayo dee hadhow lagu dagaalamayo ayay ahayd. Haddaba iyagoo nimanka xabashidu way isku ridaynayeen oo xiraabtoodii kuba ciyaaraya masjidka dhexdiisa, ayaa iyaduna dee inan yar bay ahayd oo dhowr iyo toban jir be rasuulka Ilaahay bay xagga dambe ka taagnayd, maradiisu ku asturayay, iyaduna lacibkoodii ciyaartooday eegaysay. Bal markaa taas baan arkay, bay tidhi Caaisha. Xadiid kale iyo dariiq kale inoo dambeeya. Waxaana uu yihi musanifku: zaada, wuxuu siyaadiyey Ibraahimu bnu lmundiri, xadathana bnu Wahbin qaala akhbaranii Yunusu can ibni Shihaabin can Curwata can Caaishata qaalat anaha qaalat. Ibraahim bnu lmundir kolley horeynuu soo maray, Ibraahim bnu Mundir Alxizaami sheekhyada Bukhaarina ka mid weeye, laakiin halkan muu sheegin maqal uu isaga ka maqlo xadathaniya muu odhana, tacliiq bay noqonaysaa. Xaafidka muu hadlina, laakiin saa kolley Cayni iyo ay yidhaahaan tacliiq bay halkan noqonaysaa. Siyaadada uu siyaadiyeyna waa lafdiga inoo dambayso, macnaa Ibraahim bnulmundir baa Ibnu Wahab xadiidka ka warinaya, dariiqaasna uu kuba wariyey. Dariiqii horeynu soo marrayna dee Ibnu Shihaab marka horeba uu kuba sugnaayo, kaa Saalix ibnu Kaysaan baa Ibnu Shihaab ka wariyey, kana Yunus Ulayli baa kaba warinaya. Inta dambe waa iskaga mid.
Wixii uu ziyaadiyey maxay noqotay? Caaisha inay tidhi: ra'aytu nabiya sala allahu calayh wasalam waalxabashatu yalcabuuna bixiraabihim. Markii hore waxay nooguba sugnayd waalxabashatu yalcabuuna bes, maxay ku ciyaarayaan, iyo anduru ilaa lacibihim, waxay ku ciyaarayaan muxuu ahaa inoogumay sugnayn. Ziyaadada uu leeyahi maxay tahay? Waxaan lagu ciyaarayay muxuu ahaa? Waa bixiraabihim, lafdigaa bixiraabihim intaasuu kordhiyey oo riwaayadan Ibnu Wahab uu Ibraahim ibnulmundir kaba wariyey ee weliba dariiqa Yuunusa, maaha dariiqii Saalix ibnu Kaysaan, wixii lagu ciyaarayay iyo aaladay adeegsanayeen, ciyaarta u adeegsanayeen baa inoogu cad oo ah lafdigan bixiraabihim baa inooguba sugan. Dee waana taa aan nidhi arrinku lacib mujarada maahee, waa arrintan dee acmaashii jihaadkiiyaba kaba mida iyo uu diyaargarowgoodii kaba mida weeye. Marka bal xadiidkii hore waxaynu ku soo maray leebabkii iyo waxyaalahaas masjidkii oo lala maro jawaaskiisi baynu soo aragnay. Imika halkana taas laakiin qeyd bay lahayd oo ah nasrigan iyo birtani in dee ama gacanta lagu qabto ama wax kaleba gal la geliyo ama wuxuun la geliyo si dhibtii looga badbaado. Marka haddii leeb lala soo gelayo waa in lagu sameeyo wax dhibkiisa laga aamin yahay. Halkanse waxa weeyaan xiraabtii inay dhex joogeen masjidkii, waana maalin ciiday ahayd, diinteeduna fusxadaasay leedaho taas waa sida xadiidkaba meela kuba yimi. Waan u keeni doonaa ciida si ay diintu ay u ogaadaan yahuudi diinteenna inay fusxa kuba sugantahay daayaba ciyaartan iyo waxyaalahaasoo dee waana ciyaarta aan leenahay maaha mujaradu lacib oo kale. Bal markaa iyada tan kol haddii dee iyagu halkan noocaa tadriibba ay kuba samaynayeen laguma qaydin inay birtii iyo ay wax ku goynaysay ama afkeedii uu yahay mid maqbuud oo galle ama lahayo laguma qaydino. Sababtu maanta dee iyagii baaba isilaalinaya, iyagiibaa ha iskuba ridrideeyeen, ha isdhaafdhaafsadeenbe, laakiin dee waa nooc iyagii ay markaa ku tababaranayaanoo iyada halkan qayd lama socotee. Bal markaa labada xaalaba ta inooguma sugan iyada taas jawaaskeed weeye. Dee arrinta kaleeta allaana masjidkii suu Muhallab imaka kaba soo naqnay qolooyinkii kitaabka sharxay kaba mid ahaa, waxa uu dee loogu talagalayba waa waxyaalaha dadka muslimiinta iyo jamaacada muslimiinta nafciguba sugan yahay. Haddii camalkan iyo manfacadani cid khaasay ruux gaara kuba tahay, sida dee bal matalan iibkii wax la iibinayay iibsigii waata taas laynoo diiday, masjidkii looma dhisin. Waxaa diinta si guud u wada anfacaya, ehelkiisiiba anfacaya oo kale wax wada taraya, maslaxadiisu ay caam tahay, dee iyaduna kolley masjidkii wuxuu kaba mid noqonayaa meelihii dee iyaduna aan laga mancinahayne loolaba imanayay. Dee haddii meelo gaaro lagu khaas yeelana waaba sidii fiicnayde. Bal markaa xaggan dee jaanibkani waxaan leenahay ciyaar mujaradoo lalaba yiman wax nafcioo leedahay aanu jirin, lahwi mujarado uuna masjidka lagaba dhowro arrinku maaha. Ee de waa waxaan kale dee faa'iidada weyne kale ayaa kuba sugan. Xadiidka waxyaalo kalena way nooguba dambeeyaan, way noo iman doontaayo. Bal nadarkan Caaisha iyaga ay eegaysay xiraabtoodiiyo waxyaalaha kuba tacalluqsan, bal matalan farqiga udhaxayn kara raggii oo laba yidhi dee dumarkii xaggoodii haba eeginayo dumarku, bal matalan taas nadarkoodii ay rijaasha markaan fidna lagaba baqanahayn oo dee ay wax jaa-is ay dhahaan, bal umuuraha abwaab kale kuba keeni doonaa ma inooguba iman doontaa. Baabu dikri lbeyci washiraa'i cala lmimbari fi lmasjidi. Hadakani baabu dikri lbeyci wuxuu u baabaysan yahayba iibitaanka iyo washiraai iibsiga sheegitaankiisii laba sheegayey, cala lmimbari mimbar korkii lagaba sheegayey, fi lmasjidi masjidka dhexdiisa. Iyadna xukumkii maxaa dee xukumkiisu yahay? Kolley markaa in xagga marka la eego beec iyo shiraa, bal halka uu baabkan inoogu soo socdo ama xadiidka inoo soo socdo ka geli doono waan ogaan doonaaye. Sheegidda la sheega beec iyo shira dee kolley malaa qaybo ayay u kala qaadqaadaan. Mid waxa weeye iyadoo dee imika mimbarka tan lagaba sheegaya baabkuna u baabaysan yahay, dadkii baaba loo caddaynaya beecii xukumkiisii, iibsiga xukumkiisii ama suwartiisiiyo taas baaba loo caddaynaya, ama beec faasidoo laguba dhaqmo ama si aan habboonayn baaba dadkii looga digaya. Taasoo kale dee iyadu waa baab tacliimeed, waa waxbar, xukumkii sharciga la isbarayaayo dee waaba tacliimtii weeye, min ajali alqurubaat bay noqon daacada kuwooda ugu waaweyn. Haddii markaa iyadoo laysu caddeeyo ay tahayna waa tacliim, haddii ay raacaysa weliba taas iyadoo kiisii xumaaye faasidka iyo kaa laysaga digayana amarkii macruufka iyo nahyigii munkarka ayaa soo gelaya, oo iyada taasi markaa waxay noqonaysaaba min ajali alqurubaat. Masjidkuna waaba meelihii camaladii lagulaba imanayay ayuu kaba mid yahay, taas iyadu waa mid. Haddii laakiin bal dad iyagu markaa fadhiyo oo kale dee beec iyo shira wax ma iibsanayaan, kuma tacaamulayaan, Laakiin waxyaalaha la islaba soo qaaday uunoo taa kuba tacalluqsan ayaa la islaba soo qaaday. Dee kolley kalaamkii iyadana mubaaxaa buu soo gelaya ee dee ay habboonaydna masjidka in lagaba dhowro, dee laakiin iskaba ruqseeya haddii dee kalaam mubaaxo sidaas loolaba yimaado. Haddii arrintu ay noqoto iib dhacaya oo wax lagu iibinayo ama laguma iibsanayo, iyada nahyi baa yimi rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh inaan masjidkii wax lagu iibin karin, balkii la arko isagoo wax kuba iibinaya lagu idhaho laa arbax Allahu tijaarataka laba idhaaho. Ee bal iminka tay noo soo socotaa xukumkii beec lahaa ama shira lahaa caddaynteediiyo ka waramitaankiiyo sharci ahaanoo iyadu waa tacliim iyo barid dad wax la barayo, cilmigan kale lasbarayuu ka mid noqonaya. Markaa kaasi wuxuu noqonba dee min ajali qurbaat. Haddii taxdiir iyo dignin waxyaale laysaga digaya ku tacalluqsan uu raacana, amarkii macruuf iyo nahyigii munkarka ayaaba iyaduna soo raacayo kusoo biiraya oo isaguna dee shay muhim ah. Laakiin markay dee jaanib kale ay noqoto oo umuur dunyo maxdi ay noqoto, iyadoo waxaan lagu fulinaya ay noqoto, taa nahyigii ayaa meeshii imanaya. Iminka qaybta baabka u dhigtayna waa taa horaan leenahay. Xadaثna Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaثna Sufyaanu can Yaxya can Camrata can Caaishata qaalat anaha qaalat, Caaisha waxay tidhi in eeg Sufyaanku waa Sufyaan ibnu Cuyeyna, waayo Caliga ina Madiiniya, Sufyaanka kale lamuu kulmin. Sufyaanka Yaxyaha markaa Sufyaanna Yaxyaha uu ka warinaya waa Yaxya ibnu Saciid Alansaari ee Yaxya Alqadaan maaha. Yaxya Alqadaan waa nin ay siman yihiin, isla dabaqa yihiin, bal sanadna ay wada dhinteenba, haddaan weliba Sufyaan baana da ahaan ka weynba, aan filaya da-da isagaaba kaba weynaa. Ee Yaxyahan ka dambeeya Sufyaan waa Yaxya ibnu Saciid Alansaari weeye. Camra bintu Cabdiraxmaan baa Caaisho ka warinaysa, qaalat anaha qaalat inay tidhi atataa Caaisha waxa u timi, waa Caaisha, Bariiratu, Bariira u timi, waa haweeney iyadana u shaqaynaysay Bariira, tasaluha xaal ay weydiisanayso oo macnaa kaalme ka dalbayso fii kitaabatiha, kitaabadeedii dee dadkii iyada lahaa ay kitaabeeyeen inay ka caawiso oo xoolahan lagu xidhay xornimadeedii ay wax kaba bixiso, iyadoo taa weydiisanaysa ayay u timi. Oo tasaluha macnaa waa tastaciin imaka, waa tastaciinu fii kitaabatiha wey, waa wixii dee iyada markaa dadkii asiyaadeeda ahaa ay gooyeen ay qarireen ee xoolahaa inay bixiso si ay u xorowdo ayay doonaysay inay kaba caawiso. Kolley haweeneyda Bariirana waa haweeney dee u khidmaynaysayna Caaisha, xoreynteedina iyadii baaba lahaydba sadee bal matalan taa waxaanay jirtay inay sunnooyin kala duwan ama umuuro axkaam oo kala duwan oo iyada kuba tacalluqsan ay jireen oo tan imanka inoo soo socota ay ka mid tahay. Xadiidkana waa xadiid Bukhaari aada uu soo celiceliyo waxyaalaha kala duwan uu kulansaday daraaddeed, aimada qaarkoodna ay kutub gaara ama ay ku khaas yeeleen, kitaabo gaara ay kuba khaas yeeleen fawaa'idiisa badan. Kolley halkan xaafid kuma sharxayo umuurahaas oo dhan, Kitaabulcidqi buu kuba sharxaye. Bal markaasin waxa ay tihi haddaba taasaa u timi. Faqaalat Caaisha waxay tidhi: inshiti haddaad doonto Bariira, acdaytu waan siin ahlaki, dadkan ehelkaaga. Waxay ujeedaa waa kuwan dee iyada addoonsanayay ee yidhi weliba xoolaha ku xidhay si ay u xorowdo, wixii ay dee u hadhsanaa eenad bixin baaban siin. Kolley waana waxoogaa awaaqway noo dambaysaa wuqiyado markaa fida ahayoo sanada ay ku kala bixinaysay. Wayakuuna markaa haddii wayakuuna alwalaau li, inshita hadday doonto acdaytu waan siin ahlaki, ehelkaagii waa wixii u hadhsanaa, oo wayakuunu alwalaau walow waa ii sugnaanaya li aniga walaha ii sugnaan doona. Walowna waxa weeyaan waa xidhiidhkan ka dhexeeya ruuxan wax xoreeyey ruuxa la xoreeyey, kaas baa walaa lagu magacaaba. Waa xidhiidh dee ruuxii wax xoreeyey abaal weyn buu u galay kanuu xoreeyey, isagoo xoolo la iibsado ahaa saa xoolahoo kale loola dhaqmayey ayuu dadnimadiisii iyo u soo celiyo dee uu noqday ruuxaas dadkii kale lamid ee axraarta ahaa. Waa abaal weyn. Taasna waxay keentaa dee abaalla waa laysku leeyay. Waa tan aan ruwaadan aan arkayno aan leenahay waa reer fulaan ayuu walahooda lahaa ama hebel baa mawlihiisaba ahaayoo kale. Xidhiidhkaa kaba dhaxaynaya kolkol isku dhaxal baa yimaado. Haddii ruuxii la xoreeyey cid dhaxashaba la waayo, kii xoreeyey baa dhaxalkiisii markaa qaadanayo oo kale, ama haddii cid la waayo dadkii dhaxalka lahaayoo dhaxasha, ninkan abaalka weyn kuba lahaabaaba soo gelayo. Waa waxyaalaha kaba dhasha walahan iyo xoreynta. Marka waxay leedahay Caaisha, anaa dayna ku xoreeye markaas iyaga kumay xoreyne, kol haddaan xoolihii bixiyo anaa welihii yeelanaya. Iyadii bay ku noqotay iyagii. Wa qaala ahluha, ehelkeedii waxay yidhaaheen: inshita haddaad doonto, Caayishay la hadlayaan, Acdaytiha waad siin maa baqiya wixii hadhay, wayakuunu alwalaau lana weeye macnuhu, annagaa laakiin welihii leh, iyagoo hadda aan cid kale xoraynaysa leey may welihiina anagu noo sugnaanaya. Wa qaala Sufyaanu maratan, Sufyaan mar wuxuu yihi, xadiidkuu dee wariyey mar saas, mar kale si kale uu kuba wariyey: in shiti haddaad doonto actaqtiha, Caaishay la hadlayaan, waad xoreeyeen, wayakuunu alwalaau lana, walahana anagu noo sugnaanaya, welihiina anagunbaa leh. Falama jaءa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay markuu yimi ayay dakarathu dalika, arrinkaasay u sheegtay. Dakaratuna malaa ruwaadda intooda badan waaba halkan way xusuusto, si xaalaha markii hore wax duuduuba ay u sheegto, imika dib ay u xusuusisayba. Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuuhi: ibtaaciha, iibso, ina way iibsanaysaa imike, hooyadii wixii iskama bixin karaysee, oo faactiqiiha, iyagii intaad ka iibsato xoree. Fa ina alwalaa liman actaq, waa xukumkan caamka, walow wuxuunbaaba u sugnaaday ruuxii u xoreeyuunbaa walaaleh, sheegashadoodana wala kuma yeelanayaan kol haddaad adigu intaad kaba iibsatay aada xorayso, taas buu idhi. Intaa kumuudayn, maxalushaahidku halkan inoo soo socota. Uma qaama rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa kacay, cala almimbari, mimbarku istaagay. Wa qaala Sufyaanu maratan fasacida rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam cala almimbari, waa isla macne. Faqaala wuxuu idhi: maa baalu aqwaami, dad xaaladood maxay tahay? Iyagii gaar umuu magacaabin, waa sida caadadiisu ahayd satri daraaddeed. Waa dad xaaladood maxay tahay? Yashtariduuna shardiya iyo shuruudan shuruud laysa fii kitaabillaahi, kitaabka Ilaahay aan ku sugnayn, oo shardigaas aan kitaabka Ilaahay kuba sugnayn. Macnaa kitaabka Ilaahayna waxaa loo wadaa waa xukumka Ilaahay, ama naskii Qur-aanka haba noqoto, ama rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh axaadiistiisii ha noqotee, waxaan dee Ilaahay jidayn, xukumkiisii aan kuba sugnayn qoomka shardiyaya. Man ishtarada, ruuxa shardiya, shardan shardi laysa fii kitaabillahi, kitaabka Ilaahay aan kuba sugnaanin, ama kitaabka Ilaahay sariixaha, ama rasuulka Ilahay wuxuu la yimi Ilahay yihi wamaa ataakum rasuulu fakhuduuh, falaysa lahu, uma sugnaanin, shardigaas ma laha. Wain ishtarada miata maratin wa mubaalaqo, 100 goor xataa ku celceliyo, 100 goor haba shardiye, shardi fulaya maaha, waayo shardiga aan shareecadu jidayneenay ogolayn ma soconayo. Maxalushaahidku bal xadiidka duruq baa inoo dambaysa uu sheekhu dhiganaye. Imaka halkan rasuulka Ilaahay markuu mimbarkii kaba kacay wuxuu ka hadlayay dee walahan cidqiga iyo qadiyadan buu ka hadlayay. Qadiyadanna waxaa kuba sugnayd iibkan qoladani ay iibisay iyo Cayisha iibsigeedii iyo xorayn iyo wale iyo waxyaalahaasaa kuba sugnaa. Marka halkaas baa beeca iyo shuruug kaba soo gelaya, dee waana axkaam caddayn xukumkii uu arrintani lahayd caddaynayo, inay iibsigan iyadu ay iibsatay iyo iibitaanka iyaga iibiyeen iyo wixii kaba ratimaya umuurahaas beec iyo shira kuba jira. Waa halkaas baa maxalu shaahid ku yahay. Rasuulka Ilaahayna soo qaadkiisana umuurahan soo qaaday maaha isagoo si kale uga hadlaya jaanib kale, dadkaa wax kale iibsadaa waxay kaba hadlaan ama markaa la isweydiinayo umuuro, ee waxay xukum sharciya caddaynteed. Dee waana taan leenahay wixii baab tacliimeed ah ee beec iyo shirayo wixii kuba tacalluqsani dee min ajali lqurab bay noqonayaanba haddii masjidka dhexdiisa xukumka iyadoo xukumkiisa la caddaynaya lagulaba yimaado. Bal markaasaa wuxuu waay qaala Caliyun, Cali baa wuxuu yidhi, qaala Yaxya wa Cabdulwahaabi can Yaxya can Camrata, wa qaala Jacfar bnu Cawnin can Yaxya qaala samictu Camrata qaala samictu Caaishata. Ujeedadu intan waxa weeye sheekhu kolley duruqdu soo yar ururiyey xadiidkana, dee aad iyo aad buu usoo celcelin doonaayo raqamyadaa idin yaalla qolooyinkiina. Bal matalan Fuad Cabdilbaaqi tarqiimkiisaba haysta way badan yihiinba. Waa markii inoogu horreysay inoo yimi. Cali bnu Madiini baa xadiidkan buu maqlay, xadiidkanna wuxuu kaba maqlay bal matalan markaas Sufyaan waa ka maqlay, oo iyada bal matalan taas waxaa kaloo uu ka maqlay Yaxya Alqadaan buu ka maqlay, waxaa kaluu ka maqlay Cabdulwahaab ibnu Cabdilmajiid Athaqafi, waxaa kaluu ka maqlay Jacfar ibnu Cawn, oo markaa afar sheekhoo sheekhyadiisii ka midoo xadiidka ka maqlay. Markii hore yuu inoo horreysiiyey Sufyaan ibnu Cuyeyna oo Yaxya Alansaari kaba wataa laftigiisii aan soo aragnay. Markaasaa muxuu ihi? Qaala Caliyun qaala Yaxya, Yaxyahan dambe Qadaan baan ka dhigaynaa, iyago Cabdulwahaab labadaasi waxay yidhahdeen can Yaxya, iyagoo Yaxye ka warinaya, waa Yaxyihii hore, Yaxya ibnu Saciid Alansaari. Yaxya hore Yaxya uu leeyahay qaala Yaxya uu yidhi imika Cali ibnu Madiine waa Yaxya Alqadaan, Yaxya dambena waa ninkii sanadkee nooguma sugnaa. Haddaba Yaxye Cabdulwahaab xadiidka yay ka wariyeen? Yaxyay ka wariyeen Alansaari oo can Camrata, waa sida lafdigii Sufyaanba ahaa. Laakiin Jacfar ibnu Cawn in la yidhaaho oo reer Beni Maqsuuma, aimo badanna ay tawhiiqiyaan, kolley kutubta lixdaana riwaayo kule, atbaacu taabiciinta dadkii ugu dambeeyey ahaa, Oo Cali xadiidka kaba maqlay, isagu muxuu yidhi? Can Yaxya qaala samictu Camrata. Yaxyahan Jacfarka ka dambeeyana waa Yaxya Alansaari. Marka maxay cibaaradiisu aydu kuwii hore kaga duwan yahay? Inuu yidhi Yaxya ibnu Saciid samictu Camrata, halkay kuwa hore can Camrata yidhaaheen. Samaac buu caddeeyey: samictu Camrataan maqlay, qaalat samictu Caaishata. Weliba halkan dambana taa horena can Camrata can Caaishatay hayde, labadii meeloodba samaac baa dhacay riwaayada Jacfar oo samictu Camrata qaalat samictu Caaishata. Bal markaa saddexdaas Sufyaan ibnu Cuyeyne waan soo aragnay, Yaxya iyo Cabdulwahaab oo Yaxye kaba wariyay iyagoo can Camrata can Caaishata ee sidii Sufyaan, Jacfar ibnu Cawn oo Yaxye kaba warinaya, Yaxya ibnu Saciid weeyaane, samictu Camrata qaalat samictu Caaishata. Markaa sheekhu muxuu yihi haddana raximah llahu tacaala? Riwaayadii Yaxye saa ku daa, afar sheekh buu xadiidka ka wada maqlay, alfaadahoodii ama xagga siiqada sanadka iyo siday ku wariyeen baa kala yardunaa. Rawaahu Maalikun, Maalikna waa wariyey, can Yaxya, Yaxya ibnu Saciid Alansaari buu isaguna ka wariyey. Intaasoo dhan baa Yaxya kaba warinaysa can Camrata, laakiin halkii can Caaishata ay ahayd ana Bariirata, walow markaa aanay joogin oo Camra aanay soo gaadhin, laakiin Caaisha ka maqasho, waa sanad mawsuula uun. Walam yadkur, muu sheegin Imaam Maalik riwaayadiisa sacida almimbara, mimbarkiibuu fuulay muu sheegin. Bal umuurahan waxa weeyaanun sheekhu wuxuu inoo caddaynayaa uun xadiidkan iyo qolooyinkii Yaxya ibnu Saciid Alansaari kaba wariya alfaadahooda meelihii furuuq yari ay uba dhexaysay, laakiin xadiidku waa xadiid noo saxiixa, Bukhaari iyo Muslim iyo aimadii kaleba ay wariyeen, in markaasna axkaamta lagaba qaatay iyo fawaa'idiisuna ay aad iyo aad uba badan tahay. Imikana aan dee inta yareen baabka usoo dhigtayna ay tahay uun masjidka dhexdiisa haddii ama mimbarka korkiisa lagu soo qaado wax beec iyo shiro ku tacalluqsan. Bal markaas dee haddii tacliim iyo jaanibka ay tahay, bal ma lahin, waaba jaa-ise, dee waaba shay madluuba mashruucoo aadna la isuguba dhiirinayo, waaba dee waxyaalihii qurabtii iyo daacaadkii waaweynaa buu kaba mid yahay. Haddii si kale looba sheegana oon markaa ficil la fulinaya ahayna, kolley kalaamkaa dee mubaaxa ahaa ayuunbuu kaba mid noqonaya, taasba weeye. Kolley waana khulaasadiiba baabu taqaadi walmulaasamati fi lmasjid. Wallah subxaana wa tacala aclam.